Alxamdu lilah. Su-aasha koobaad, gabadha caadada qabta qur-aanka ma qaadi kartaa? Masale culimmadu aada isugu hayaan inay soo noqnoqota iyo wadaadadu inay kala aragti duwanaadaanna ay dabiici tahay. Idin inaad ku wareertaan waa iska dabiici. Nin kastaoo idin yimaadana siday isaga markaa la tahay buu idiin sheegi. Way soo jirtay arrintaasi, wayna jiri doontaa. Laba arrimood, laba qodob baan dhihi lahaa jawaabteeda. Wax daliiloo cadoo xaaraantinimaynaya anuu garan maayo, saa darteed waa xaaraan ma dhihi karo. Qodobka labaadina, waxaa ka fiican oo u hab fiican gabadha, waa waajib melihi, laakiin inay iska dayso. Culimmaduna waxay dhahaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, khilaafka in laga fogaado waa wax wanaagsan weeye. Wax adigii khilaafkuna welwel buu kugu beeriyey, hadhow amaa dembi gashaya, inay iskaba daysaa fiican, wax dan adagoo ku qasbaysa haddayna jirin. Laakiin hadday qaaddo xaaraan ma aha. Wabilaahi towfiiq.